Ninkayga mar walba waxaan dhihi jiray, sanadkan xajka igey, wax ii raadi, waa uu i meermeerin jiray. Asiga markaas wax lacag ah gacanta kumuu haynin, laakiin haddii uu rabo inuu igeeyo meelaha waa uu ii geli karay, waayo wuxuu ahaa nin la yaqaano oo laga heebeysto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan iyo rajo cusub oon Allah subxaanahu watacaala ka leenahay in uu inoo rumeeyo riyooyinkeena biidnillaah. Intaas kadib, walaalaha sharafta leh, soo dhawaada, aan isxasuusino in aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim. Walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago laba qiso oo cajiib ah, kuwaasoo ku saabsan saliga nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan marka loo aqrinayo qaabka siiqatul ibraahimiyada ah. Labadaas qiso runtii waa laba qiso oo dad badan oo maanta ka mid ah dadka idaawada laga yaaba in dhacdooyinkaas kale ay haystaan. Haddaba haddii aad rabto in Ilaahay arrimahaaga kuu furfuro oo kurbada kaafeedo, ku salli nabiga sala Allahu caleyhi wasalam oo badsa salliga nabiga, badsa adkaarta iyo xuska Alleh. Qof habeen iyo maalin u taagan inuu xuso Ilaahay subxaanahu watacaala iyo qof ama dad khaflo ku jira ma sinno, mana sinaan karaan. Haddaba yaan lagaaga hormarin oo yaan lagaa badinin xuska Ilaahay, waayo khayrka ayaa wanaagsan in loo tartamo. Ilaahayna wuxuu yidhi: falyatanaafasi almutanaafisuun. Marka tartanka oo dhinaca wanaagsan in lagu tartamo aad ayay wanaagsan tahay. Qisadeena koowaad, walaalaha sharafta leh, haddii aan usii gudagalo qisadan, gabadhan waxay ahayd gabar xaas ah, nin ayaa qabay. Ninka qabay wuxuu ahaa nin magaaladaas laga yaqaano. Markaas asiga gacantiisa lacag kuma jirin, laakiin nin wuxuu ahaa dadka ay ka hebeystaan oo ganacsado weyn ah, inkastoo xiliyadii dambe ganacsigiisa uu hoos u dhac ku imaaday. Marka gabadhan waxay marar badan ka codsatay in uu xajka geeyo, waayo asiga marar fara badan ayuu soo xajiyey, laakiin xaaskiisa ma aysan xajinin. Waxay tiri, bal markaan waxaan doonayaa in aad aniga xajka igeyso. Ninkan xaaskiisa aad ayuu u meermeerin jiray. Markii dambe gabadhan waxay bilowday inay akhriso saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Xilligaasna xaj ayaa soo dhawaay. Intii xajka la gaarin ayay tiri, xajkan ha idhaafinin, in aan kan dambe noolaan doono ma ogi, xajkan aan ka faa'iideysto, xajkaan geey. Waa uu ka diiday, wuxuuna yidhi, lacag ma haayo, idhaaf. Waxay sameysay inay Ilaahay u carartay, inay badisay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Weliba waxay u akhrin jirtay qaabkan: allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Qaabkaas ayay ku celcelisay, maalin walbana waxay akhrin jirtay ilaa 1000 jeer. Xilligaas wuxuu ahaa xilli xaj uu soo dhow yahay, laakiin waqti ayaa ka dhinnaay. Gabadhan ninkeeda waxay ugu sii sheegaysa inuu ku talagalo oo uu xajkan dhaafo. Waxay ahayd qof aad u wanaagsan, waxayna dhihi jirtay mar walbo, xajka dambe in aan gaari doono ma ogiye, xajkan iga faa'iideeyey, inkastuu ka diiday. Saliga nabiga ayay laasintay, gaar ahaan qaabkii hadda aan akhriyay oo ah qaabka ibraahimiyada, waana qaabka ugu wanaagsani. Maalintiina waxay akhrin jirtay ilaa 1000 oo mar. Gabadhan waxaa dhacday hal isbuuc oo keliya markii ay saa sameynaysay in maalinkii dambe uu ninkeeda u yimid, uuna yidhi, waxaan meel ka helay lacag, waxaana rabaa sanadkan inaan xajka aado, waan kuu wadayaa, waa i raacaysaa. Gabadhan aaday u faraxda, alxamdulilaah, Ilaahay ayaa riyadeeda u rumeeyey keliya hal isbuuc. Waxay rabtay xajkan inuu dhaafin, Ilaahayna riyadii waa uu u rumeeyey oo xajkaas ma uusan dhaafin. Ninkii shalay u diidayay ee lahaa ma awoodo, ma samayn karo, hadda asaga ayaa yidhi, Aniga ayaa weliba ku raacayo, waayo qofta dumarka waxay u baahan tahay muxram. Muxramkaas hadhow waxaa imaan lahayd yaa ka dhiibaya lacagta, laakiin ninkeeda wuxuu yidhi aniga ayaa ku raacayo, labadeena ayaa baxayo, aniga ayaana qarashka dhiibayo. Sidaas ayay gabadhii ku faraxday, waxayna tiri maalintaas kadib ma aanan joojinin saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, maadaama aan ku arkay faa'iido iyo barako fara badan. Qisadeena labaad ee maanta ee laga arkay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qisadanna waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxay tidhi waxaa jirtay gabar aan saaxiibo ahayn. Gabadha aan saaxiibo ahayn waxay tidhi xanuun ayaa qabtay. Xanuunkii in muddo ah way iskala joogtay, laakiin markii dambe waxay dareentay inuu xanuunkii ku farabadanayo. Dhakhtar ayay aaday ayay tiri, waxaana lagu sameeyey baaritaan. Baaritaankii gabadhan lagu sameeyey waxaa soo baxday in uu ku dhacay kansar, weliba uu ku dhacay kansarka riximka. Aad ayay u walwashay ayay tiri, wayna aamini weysay dhakhtarkii u sheegay. Ilaa dhowr isbitaal ayay tagtay, waxaana la yidhi kansar ayaa kugu dhacay, waana loo dayriyey. Weliba waxaa la yidhi inaad badbaado iyo in uu cudurkan ku galaafan doono lama kala hubo. Gabadhan waxay tiri aad ayay u naxday, waxay samaysay ayay garan weysay, laakiin aniga ayaa ku idhi waxaan kuu hayaa dikri haddii aad akhriso uu Ilaahay murugada iyo kurbada kaa kaxeynayo. Ku salli nabiga sala Allahu calayhi wasalam una akhri qaabkan: Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Qaabkaas Ibraahimiyada u akhri saliga nebiga ayay tiri gabadhan oo saaxiibteed laga sheegay kansar. Waxay tiri saaxiibtay taladeeda waa ay raacday. Waxay ahayd qof aad iyo aad u murugsan. Wax walba waxaa iiga daran ayay tiri awlaadda iyo ubadka aan dhalay, maadaama aan ahaa hooyo, ilmahaygana ay yaryaraayeen. Waan ogaa qof walba inuu dhimanayo, ay dhimasho sugayso, laakiin ilmahaas yaryar iyo mustaqbalkooda ayaan aad ugu walwali jir ayay tiri, iyo in ay dhibaatoodaan, waayo hooyo la'aan nolosha ma nuureyso. Gabadhan waxay tiri wax walboo lii sheegay aniga waxaa ahaa mid qaadan og, kumaba sii jirto ku salinta xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Sidii ayay tiri ayaan ku bilaabay saliga nebiga. Maalintii waxaan akhrin jiray wax aan xaddi lahayn, yacni intaasaan akhrinaa ma dhihi jirin, laakiin jaanis walba oon haayo aad ayaan ugu celcelin jiray, si xeel dheerna ugu akhrin jiray, anoo Ilaahay ku baryaya in uu igu siiyo caafimaad taam ah. Muddo ayaan wada ayay tiri, adiga ku dhowaad 2 bil oo kale markii aan waday ayaa waxaan dareemay in xanuunkii aan dareemeynin. Yacni awal waxaan ahaa markii aan xanuunsado qof xanuun dejiye ama xanuun baabi'iye qaadato, laakiin hadda waxay tiri xanuunka tartiib tartiib ayuu iiga yaraanayay, ma aanan ku baraarugeyn. Laakiin ugu dambeyn 2 bil markii laga joogo waxay tiri xanuun ma aanan dareemin. Nafteyda ayaa waxaa weydiiyey maxaan iskaga qaadanayaa daawadan, waayo hadda ma ihi qof xanuun dareemayo. Waan baxay ayay tiri, waxaan u noqday dhakhtarkii, baaritaan ayuu sameeyey. Baaritaankii uu dhakhtarka sameeyey waa uu yaabay, waxa uu yidhi maxaad isticmaashay? Waxaan idhi waxba, anigoo aad u naxsan markii hadalkaas uu ilahaa, waayo waxaan islahaa waa fiicnaanaysaa. Waxay tiri maba islahaynba oo qof waxaan ahaa dhimasho sugayo kale, inkastoo qof walba uu dhimasho sugayo. Waxay tiri waxaan idhi waxba ma isticmaalin. Haddaba dhakhtarkii wuxuu yidhi bishaara ayaan ku hayaa, xanuunkii waad ka fiicnaatay oo wax kansar ah oo maanta ku haya malahan. Gabadhii waxay tiri sidii aan u farxay waxaan ku sigtay in miyirka iga tago, laakiin isla markiiba waxaan soo xasuustay Allaha weyn ee awoodda leh ee arrintaas suurtageliyey. Waxay tiri sujuudu shukri ayaan isla meesha ku tukaday anigoo faraxsan, laakiin isle haddana soo xaqiiqso ayaa waxay tiri ilaa 3 isbitaal ayaa tegay, waxay ii sheegeen in aan qabin wax kansar ah oo aan caafimaad qabo. Waxay tiri maalintii aan saliga nabiga bartay oo ay ii sheegtay saaxiibtay ayaan noqday maalin uu Alle subxaanahu watacaala barakaysan oo xanuunkiina fadliga saliga nabiga sal Allahu caleyhi wasalam iiga qaaday. Haddaba walaalaha sharafta leh, Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan wuxuu usoo diray nabigiisa Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, waana kan dadka ugu fadliga badan uguna khayr badan. Ku salintiisana ma ahan wax sahlan, marka hala laasimo, hala daa'imo.
In adduun iyo aakhiraba Alle subxaanahu watacaala nagu guuleeyo. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka like inoo saara. Asalaamu calaykum.